بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxanaha ahaa ee maadada loo yaqaano General Science-ga. Fasalkuna waa fasalka sideedaad. Cutubka aynu ku guda jirnana waxaa weeye marka cutubkii saddexaad. Waxa uuna ka hadlaa waxa loo yaqaano classification of compounds, yacni kala saaridda waxyaabaha loo yaqaano isku dhisyada ayuu ku saabsan yahay. Marka cutubka waxaynu markaa casharkeena u dambeeyey aynu kusoo aragnay waxa loo yaqaano hydrocarbonska, sida alkane, alkene iyo alkyneska. Saddexda ayaan soo aragnay, propertyadooda ayaan soo aragnay inagoo isticmaalayno general formulada. Waxaynu soo saarnay number of the carbons ama hydrocarbons ayaan soo saarnay. Haddaba maanta waxaynu baranaynaa marka hydrocarbonskii aynu soo saaraynay sida loo magacaabi lahaa. Magacaabidda hydrocarbonska ayuu casharkeena uu ku saabsan yahay. Midkan waxaa loo yaqaanaa nomenclature of hydrocarbons. Okay. Casharkeena cinwaankiisa waxaa weeye markaa nomenclature of hydrocarbons. Qaabka loo magacaabay hydrocarbons, nomenclature haddaad maqashaan waxay la dhigan tahay si yar oo fudud naming of hydrocarbons. Naming of hydrocarbons ayaa waxaa loo yaqaanaa nomenclature of hydrocarbons. Naming iyo nomenclature waa isla meesha. Haddaba magacaabista hydrocarbonska waxaa muhiim ah inaynu isla fahamno laba waxyaabood. Midka ugu horeeyana waxaa weeye waxa loo yaqaano prefix. Prefix maxaa la dhahaa? Labo, waxaa inoo muhiim ah inaynu isla fahno waxa loo yaqaano suffix. Prefix af Soomaali ahaan waxaa weeye horgale. Horgale ayaa loo yaqaanaa, meesha suffixkana loo yaqaano gadaalgale. Haddaba haddaynu rabno inaan wax magacaabno, waa inaynu garanaynaa prefixiga. Prefixiga waxaa weeye, mathalan oo kale, sidaad ogsoon tihiinba carboniska carbon 1, carbon 2, carbon 3, carbon 4 nambara bay leeyihiin. Haddaba compoundska hydrocarbonska ah markaan magacaabayno, muhiim ma aha inaynu dhahno carbon 1, carbon 2, carbon 3, carbon 4. Meesha numberska aan ka isticmaali lahayn, waxaa muhiim ah inaynu isticmaalno waxa loo yaqaano prefixes. Prefixiga wax kale ma aha, saynisyahanada intay meel fadhiistaan ayay waxay dhaheen meesha aan ka leenahay carbon 1, carbon 2, carbon 3, carbon 4, waa inaynu sameynaa ereyo u taagan booskii numberska hydrocarbonska, yacni ereyo u taagan loona isticmaali karo meeshii aan dhihi lahayn carbon 1, carbon 2, carbon 3 aan dhihi lahayn. Waa inaan helnaa ereyo u taagan meesha waxaa bedeli lahaa. Waa inaynu helnaa ereyo u taagan numberska wax bedeli lahaa. Haddaba ereyada ayaa waxaa loo yaqaanaa prefixeska. Haddaba marka koowaad prefixeskan ka hadlaynaa, kadibna suffix waa maxay waynu arki doonaa. Haddaba prefix af Soomaali ahaan waxaa weeye waa horgale. Horgalahana wuxuu sheegayaa un numberka carbonka unbuu sheegayaa. Carbon 1 magaca baa loo yaqaanaa, magacaasaan isticmaali doonaa, magacaasna waa prefixeska. Haddaba waxaynu leenahay halkan waxaynu ku baran doonaa waxa loo yaqaano number of carbonska, number of carbons. Halkan waxaynu ku qoranaynaa prefixiga. Halkan prefixiga ku qoranaynaa. Kow, carbon 1 magaca loo yaqaano waxaa weeye meth baa loo yaqaanaa, meth.
Meth baa loo yaqaanaa. Waa horgalay ah ere methtan waxbaa ka dhiman, laakiin waynu arki doonaa. Laakiin carbon one haddaad maqashid, meth weeye, meth. Carbon two waxaa loo yaqaanaa eth baa loo yaqaanaa, eth. Carbon three waxaa loo yaqaanaa prop baa loo yaqaanaa, waxaa loo yaqaanaa prop. Carbon four waxaa loo yaqaanaa but, but baa loo yaqaanaa. Carbon five waxaa loo yaqaanaa pent baa loo yaqaanaa, pent baa loo yaqaanaa, pent. Carbonka lixaad waxaa loo yaqaanaa hex baa loo yaqaanaa, hex baa loo yaqaanaa. Carbonka toddobaad waxaa loo yaqaanaa hept baa loo yaqaanaa, hept ayaa loo yaqaanaa. Carbonka sideedaad ilaa sagaalaad baa inoo dhiman. Halkan waxaa laga yaabaa inaynan arkin, laakiin halkan ayaan ku qoraynaa, halkan ayaan ku qoraynaa. Halkan waa number of the carbonska bay inoo sheegaysaa, number of carbonska. Halkan waxaynu leenahay prefixiga. Haye, numberka toddobaad, numberka sideedaad waa maxay? Waxaa loo yaqaanaa midka muxuu ah? Hept. Numberka sideedaad maxaa loo yaqaanaa? Oct, oct. Numberka sagaalaad waa maxay? Non, non baa loo yaqaanaa. Numberka tobanaad waxaa loo yaqaanaa dec baa loo yaqaanaa, dec, dec baa loo yaqaanaa. Intan waa marka waa ku muhiim, intan waa ku muhiim inaad xifdisid oo aad taqaanid 10-ka ugu horeeya. Buuggiinan intan buu qoraya, laakiin ilaa 20 baa la gaarsiin karaa, ka badan waa la wadi karaa, laakiin inta ugu muhiimsan waa kuwan weeye. Marka imtixaamaadkana intan unbaa laydinku keeni doonaa insha Allah, waayo buuggiina intan unbuu qorayaa. Haddaba aan ku yara celiyey, number of the carbonska iyo prefixiga way isku dhigmaan. Prefixiga waxay mar walba inoo sheegayaan number of the carbonska. Prefixiga wuxuu mar walba inoo sheegayaa number of the carbonska. Marka meeshii carbon one, carbon two, carbon three aan ka dhihi lahayn erayo prefixigaan adeegsanaynaa. Prefix waa maxay? Prefix waa maxay haddii lagu dhaxno, waxaad leedahay prefixigu wuxuu ii sheegayaa keli ah number of the carbonska. Hadda meeshii carbon one aan ka dhihi lahaa, waxaan isticmaalayaa ereyga loo yaqaano meth. Carbon two meeshii aan dhihi lahaa, waxaan isticmaalayaa eth. Carbon three prop, carbonka afraad but, carbonka shanaad pent, carbonka lixaad hex, carbonka toddobaad hept, carbonka sideedaad waxaan isticmaalayaa oct, carbonka sagaalaad non, carbonka tobanaad dec. Marka labadani way isku dhigmaan, labadan way isku dhigmaan. Marka hadda laga bilaabo waxaynu isticmaali doonaa wax loo yaqaano prefixiga. Prefixigaan isticmaalaynaa. Haddaba intan kasoo qaad hadda inaad fahantay, waan ka gudbayaa. Maxaan u gudbayaa? Suffix wax loo yaqaano. Suffix in la fahmana waxaa muhiim ah inaad si fiican aad u taqaanid alkane, alkene iyo alkyne. Saddexda haddii general formuladeedii, qaabkii lagu soo saari jiray hydrocarbonska ama chemical formulada wax loo yaqaano, qaabkii lagu soo saarayay haddii aad garanaysid, suffix way kuu fududahay. Marka suffix way kuu fududahay. Okay, sideedii baa casharkan naming of hydrocarbonska waxay la xidhiidhaan casharkeeni midkan ka horeeyey oo aan ku soo baranay waxa loo yaqaano property alkane, alkene iyo alkyneska. Haddaba suffix intan waan iska tartiray, muhiim ma ah. Kasoo qaad inaad xifdisteen oo aad dusha ka haysaan ama inaad qorteen oo buuggiina note-ka ah inaad ku qorteen kasoo qaad. Kadibna waan ka gudbayaa oo suffixkaan rabaa inaan in yar aan isku fahansiino, kadibna tusaalayaal iyo qaabkii loo magacaabi lahaa ayaan arkaynaa. Suffix haddaad maqashid, saddex un waa inay maskaxdaada kusoo dhacaan. Yacni buuggiina horta marka koowaad wuxuu ku qeexayaa suffix haddaad maqashaan mar walba wuxuu inoo sheegayaa buu leeyahay type of functional groupka ayay la xidhiidhaa. Suffix waa maxay?
Waxay la xidhiidhaa functional groupka nooca uu yahay. Functional groupkana yani already cashirkeeni hore ayaan kusoo fahnayo. Functional group haddaad maqashidna, yani general formula unbuu ka hadlaya, wax kale ma aha. Ya general formula unbuu ka hadlaya, wax kale ma aha. General formula markii la dhahana, dee saddex unba muhiim inoo ah, saddex unba muhiim inoo ah. Kow, waxa loo yaqaano alkene, alkane waxa loo yaqaano. Laba, waxa loo yaqaano alkene, alkene. Saddex, waxa loo yaqaano alkyne. Intan baa muhiim ah. Yacni hydrocarbonska alkaneta ah same functional group bay leeyihiin. Same functional group waxay la dhigantay same general formula, qaacida isku mid ah ayay leeyihiin compoundska alkaneta. Okay, alkeneta same functional group bay leeyihiin, taasina waxay la dhigantahay same general formula ayay leeyihiin. Sidaas la mid ah alkanetana waa sidaa oo kale. Haddaba suffixiska mar walba saddexdan un bay la xidhiidhaan, saddexdan un bay la xidhiidhaan. Waxay la dhigan tahay midkan suffixiska laga isticmaali doono waxaa weeye saddexdan xaraf ee ugu dambeyso ayaan suffix ahaan u isticmaalaynaa. Midkanna saddexdan xaraf ee ugu dambeyso ayaan suffix ahaan u isticmaalaynaa. Meesha midkanna saddexdan xaraf ee u dambeyso aan u isticmaalayno suffix ahaan. Ilaa waxaan soo baranay prefix. Prefixigii maadaama mathalan oo kale kasoo qaad meth uu ahaa, ma dhammaystirno. Halkana la rabaa in wax la geliyo, saddex xaraf in la geliyaa la rabaa. Saddexda xaraf markaa kuwan ayay noqon karaan, kuwan ayay noqon karaan, kuwan ayay noqon karaan. Waxayna ku xiran yihiin compoundska aad haysatid general formulada uu leeyahay. General formulada kuwan waxaan kusoo baranay casharkan u dambeeyey. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa marka hydrocarbons la xidhiidha. Markaa alkane ayaan soo qaadanayaa. Hydrocarbons alkane la xidhiidha haddaan soo qaato, matalan oo kale waxaa weeye kaarboonka koowaad waxaa weeye marka CH4. CH4 iskama soo qaadanayo, waxaan ku soo saaray general formuladii alkaneta oo casharkeena hore ayaan kusoo baranay. Okay, midka labaad waxaa weeye markaa C2H6 weeye. C2H6 ilaa 2 times 2 times 2 plus 2 waa 6 weeye. Markaa midka kalena waxaa weeye markaa C3H8. Midka kalena waxaa weeye C4H10. Eega, maxay kala waawen yihiin? Labo labay kala waawen yihiin, labay kala waawen yihiin. Intana igu filan. Marka intan hadda iskama soo qaadanin, waxaan ku soo saaray general formuladii alkaneta ayaan ku soo saaray. Okay, haddaba midkan maxaa loo yaqaanaa? Ma waxaan leenahay carbon one, hydrogen afar, kaarboonka waa labo, kaarboonkii labaad weeye, hydrogentana waa lix, kaarboonkii saddexaad weeye, hydrogentana waa sideed? Ma saasaan leenahay? Waa maya, qaabka looma akrin karo, waa laga fiican yahay. Waa inaan isticmaalnaa suffixkii aan soo baranay. Oo maxaynu leenahay? Waxaynu leenahay midkan maxaa loo yaqaanaa? Kaarboonkii koowaad sooma? Suffixiska yani carbon one maxaa la dhihi jiray? Meth baa la dhihi jiray, meth, meth baa la dhihi jiray. Okay, maxaan ku daraynaa marka? Waxaynu ku daraynaa, eegaya, functional groupka. Ilan suffixiska mar walba functional groupka ka hadashaa sooma? Functional group waxay la dhigan tahay general formuladay ka hadashaa. Kuwan general formulada kuwan yaa iskale? Kaarboonka afraad, kaarboonka lixaad, kaarboonka sideed. Yacni qaabkan sideed ku keentay? Waxaan ku keenay qaacidad. Maxaan isticmaalay? CnH2n plus 2 baan isticmaalay. Sidaa awgeed intan oo dhan general formuladan baan kusoo helay. Taasi waxay la dhigan tahay suffixiska aan isticmaali doono waxaa weeye ane baan isticmaalaya, ane baan isticmaalaya. Waa ka marka ane baan isticmaalaya. Okay, midkanna maxaa loo yaqaanaa? Kaarboonka labaad maxaa loo yaqaanaa? Eth baa loo yaqaanaa, eth, eth. Haddaba suffix prefix weeye, horgalihii weeye. Eega, kan waa horgale, kan waa gadaalgale, kan waa horgale, kan waa gadaalgale. Horgalihii waan isticmaalay, waa eth. Haddaba gadaalgalaha muxuu noqonaya? Gadaalgalaha wuxuu noqonayaa general formulada midkan yaa iska leh? Waxaa iska leh alkane baa iska leh, alkane baa iska leh, oo ay la dhigan tahay ane wey. Marka okay, Kaarboonka saddexaad waxaa loo yaqaanaa prop. Waxaa loo yaqaanaa prop. Haye, waa prefixkii waan isticmaalay, waxaa ii dhiman suffixka. Yani yaa iskale markaa qaacidadan? Waxaa iskale midka. Sidaa awgeed waxaan leenahay ane. Good. Kan marka adiga ka shaqeey. Haye, iga horey waa maxay? Waxaa weeye, haye, wuxuu noqonayaa afar somo. Waxaa weeye, hey, but weeye, but, but. Haye, waad fahantay baa filaya. Marka waa but. Maxaan ku darayaa marka? Waxaan ku darayaa oo waxaan leeyahay general formuladan yaa iska leh? Alkane baa iska leh. Good. Kadibna waxaan ku darayaa ane baan ku darayaa. Wakaa marka maxaan isticmaalay? Prefixii waan isticmaalay, suffixka waan isticmaalay. Wakaa marka waxaan waa prefix, suffix, prefix, suffix, prefix, waa suffix. Kadibna erey dhammaystiran buu noqday, magaca dhammaystiran buu noqday. Haddaba methane haddaad maqashid, waa inaad garatid wax loo yaqaano CH4, waa inaad garatid. Haye, haddaad maqashid butane, waa inaad taqaanid yacni chemical formulada noocan ah. Waad fahantay baan filaya. Haddaba alkeneta aan imaado. Alkeneta tusaalayaal dhowr ah haddaan ka aragno, waxaa weeye C2H4, C3H6, C4H8, C5H10. Eegya, waxaan iskama soo qaadanayo hadda, intaan iskamaanan soo qaadanin, waxaan ku soo saaray qaacidadii alkeneta. Casharkanii hore ayaan kusoo baranay marka qaabka lagu soo saarayo. Hadda waxaynu baranaynaa keliya qaabka loo magacaabo. Ee marka inoo soo qaat. Haddaba kaarboonka labaad maxaa loo yaqaanaa? Adigoo prefixigii tix raacayo, waxaa loo yaqaanaa kaarboonka labaad waxaa loo yaqaanaa eth baa loo yaqaanaa, eth, eth baa loo yaqaanaa. Waa prefixigii waan isticmaalay, suffix baa ii dhiman. Marka suffixka wuxuu la xidhiidhaa general formulada hydrocarbonkan uu leeyahay. Hydrocarbonkan markaa waxaa iskale markaa formulada uu ka samaysan yahay alkeneta. Kadib waxaan leeyahay ene igu soo qaad. Marka ene e soo qaad. Kadibna aan ka socdo kaarboonka saddexaad. Kaarboonka saddexaad waxaa loo yaqaanaa prop baa loo yaqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa prop, prop. Haye, formuladan yaa iska leh? General formuladan yaa iska leh? Waxaa iska leh alkene. Alkene baa iska leh. Ene ku dar. Marka midkan waa maxay? Kaarboonka afraad maxaa loo yaqaanaa? But baa loo yaqaanaa, but baa loo yaqaanaa, but. Haye, suffixka muxuu noqonayaa? General formulada uu hydrocarbonka uu ka samaysan yahay oo ay la dhigan tahay ene. Haye, kaarboonka shanaad maxay la dhigan tahay? Pent, pent bay la dhigan tahay, pent. Haye, suffixka muxuu noqonayaa? General formulada ama functional groupka noocan ayaa iska leh alkeneta iska leh. Ku dar marka ene. Hadda marka way fududahay baan filayaa. Area prefix, suffix, prefix, suffix, prefix, suffix, prefix, suffix. Maxay ku kala duwan yihiin marka midkan iyo midkan, midkan iyo midkan? Eegaya, kan had eth wey, kan waa eth. Maxaa lagu kala duwan yahay? Suffixka. Sababta lagu kala duwanaaday waa maxay? Eegaya, waa inaad iskala garatid. Eegaya, C2H6 wey, midkan waa maxay? C2H4. Marka qaacidadan yaa iskale? Waxaa iskale alkane. Qaacidadan yaa iskale? Alkeneta iskale. Intaa unba lagu kala duwan yahay. Good. Haddaba carbon 2, carbon 3, carbon 4 waa laga fiican yahay. Magacyadan baa muhiim ah, waa inaad taqaanid wey. Marka haddaba alkyneta aan isla eegno. Alkyne tusaalayaasheedu waxaa weeye marka iyadana waxaynu leenahay C ilan anta midkani labuu ka bilaabanaya kaarboonka, waa ka wada aragtaan. Midkanna kaarboonkiisa labuun buu ka bilaabanayaa. CH4 meeshay noqon lahayd minus two dhe marka CH2 waa ka. Marka C2, C3, haye, four baad leedahay. Marka C4H, 2 times 4 waa 8, 8 minus 2 maxay noqonaysaa? 6. Eega, maxay kala waaweyn yihiin?
Waxay kala waaweyn yihiin labo, four, two, four, six, labay kala waaweyn yihiin. Midkanna labay kala waaweyn yihiin, labo, labo. Midkanna laba ay kala waaweyn yihiin. Sidaa marka ula soco mar walba. Intan inoogu filan marka, intan ayaa inoogu filan. Intan hadda iskamaanan soo qaadanin, waxaan ku soo saaray oo aynu ku soo baranay yacni casharkeenii hore inagoo isticmaalayno formuladii alkyne, alkyne inagoo isticmaalayno. Haddaba midkan maxaa loo yaqaanaa? Kaarboonkii labaad maxay la dhigan tahay? Eth bay la dhigan tahay, eth bay la dhigan tahay. Waa prefix waan isticmaalay. Maxaa ii dhiman? Suffixka. Suffixka markaa waxaan leeyahay un general formuladan yaa iskale, ama hydrocarbonskan noocan ah formulada lagu soo saaro yaa iskale unbaad leedahay. Waxaa iskale marka alkyne. Waxaan isticmaalaya marka saddexdan xaraf ee u dambeyso, ethyne baad leedahay. Markaa ethyne, ethyne baan leeyahay. Good. Kaarboonka saddexaad weeye. Maxaa loo yaqaanaa? Prop, prop, prop baa loo yaqaanaa, prop. Kadibna prefixiga waan isticmaalay. Maxaa ii dhiman? Suffixka. Suffixka waxaan leeyahay un functional groupkan noocan ayaa iskale, ama general formulada noocan ayaa iskale, noocan hydrocarbonska ayaa iskale. Sidee lagu keenay? Waxaa lagu keenay markii la isticmaalo qaacidadii iska lahayd waxa loo yaqaano alkyneska. Kadibna waxaa weeye marka yne ku dar. Okay, aan soo qaadano markaa carbon four. Carbon four maxay la dhigan tahay marka? But bay la dhigan tahay, but, but. Kadibna general formulada noocan ayaa iskale, waxaa iskale alkyne ba iskale marka. Kadibna waxaad ku dartaa marka yne. Marka waa ka marka sidan ayaan kusoo gabagabeeyey. Waa maxay? Waa prefix, suffix, prefix, suffix, prefix, suffix. Marka qaabka loo magacaabo waa qaabkan. Waxaa muhiima mar walba marka inaad taqaanid suffixka iyo sidaas si lamid ah inaad taqaanid prefixiga nooca la isticmaali, waayo prefixiga saddex buu kaa noqon karaa. Inaad noocan saddexdan xaraf aad isticmaashid, imaa inaad saddexdan xaraf aad isticmaashid, waa imaa inaad saddexdan xaraf aad isticmaashid. Nooca aad isticmaalaysid waxay ku xiran tahay hydrocarbonska aad haysatid. General formulada lagu soo saaray inaad taqaanid ba muhiim ku ah. Halkan ayaan ku joojinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.